Tan iyo intii caalamka uu gilgilay caabuqa sida xaddhaafka u leynaya dadka, waxaa soo batay dadka ay la soo darsaan cabsida iyo welwelka xaddhaafka ah, iyagoo ka cabsi qaba inuu haleelo cudurkaasi. Welwelka ugu weyni waa dadka helay akhbaar la xiriirta hay-adaha caafimaadka iyo bahda badbaadaduba inaysan haysan agab caafimaad oo ku filan oo islamarkaasi aysan ku badbaadin karinin kuwii ay jeclaayeen. Maalin walbana waxay maqlaan, arkaan ama daawadaan war naxdin leh oo muujinaya in kuwii ay jeclaayeen si fudud ay ku dhimanayaan iyagoo aan helin caawimaad ku filan, islamarkaana aysan jirin daawo lagula tacaalo xanuunkani. Haddaba dhacdooyinka isdilka oo aada u badanaya waxaa ka mid a nin iyo haweeneydiisa oo ku noolaa gobolka Illinois ee dalkan Mareykanka. Patrick oo 54 jir ahaa iyo weliba Shirley oo ahayd 59 jir ayaa meydkooda laga helay gudaha gurigooda oo ku yaala magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalkan Mareykanka. Sababta dilkooda ayaa salka ku haysa cabsi iyo walwal uu odaga reerku ka qabay in isaga iyo haweeneydiisu ay qabaan caabuqa dilaaga ee COVID-19. Mas-uuliyiinta laamaha amniga oo goobta yimid ayaa gudaha u galay hoyga Patrick iyo Shirley, waxaana saraakiishu la kulmeen meydka labadooda oo ku jira hal qol kadib markii ay isdileen. Mas-uuliyiinta ayaa cadeeyay in Patrick uu markii hore toogtay Shirley, markii uu hubsaday inay dhimatay isagu uu markii dambe istoogtay. Lamaanahan oo in muddaa isla noolaa ma aysan isqabin, waxay wadaagi jireen nolosha iyaga oo ku qanacsanaa habka noloshooda. Waxay doorbideen inay isla dhintaan iyaga oo ka cabsi qabay in ay la kulmaan xanuunka caabuqan oo marinaya aadanaha dhibaato aada u badan. Afhayeenka laamaha amniga ayaa u sheegay ehelada Patrick inuu ka baqayay xanuunkan iyo weliba in Shirley neefsashadu ay dhibaysay. Ehelada labada lamaane ayaa laamaha amniga u sheegay in labada lamaane laga baaray caabuqani asbuuc ka hor lagana waayey, balse aysan rumaysan natiijada baaritaanka, waxayse aamineen in ay qabaan cudurkaasi. Qaraabada labada lamaane ayaa dalbaday in la sameeyo baaritaan xeel dheer oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegaa maalin walba in dad isku dilaan cabsi ay ka qabaan xanuunkan dunida jahawareeriyey, waxayna in badan oo kamida diidan yihiin inay arkaan qof ay jecel yihiin oo aysan isbitaalka u raaci karin, booqan karin ama meydkiisa raaci karin, iyo weliba in si sharaf badan aan loo aasayn kuway jeclaayeen. Caabuqan waxa uu jahawareer badan ku riday dunida, waxa uu sababayaa dhimashada dad badan oo uusan haleelin, kuwaas oo ka farabaxsanaya amaba diidan in uu haleelo xanuunkaasi amaba ay arkaan kuway jeclaayeen oo si foolxun u dhimanaya. Caabuqan ayaa faraba-an ku haya dalka Mareykanka oo noqday dalka ugu horeeya dhanka dadka uu haleelay iyo weliba dadka u dhintay, waxaana maalin walba dhintaa in ka badan 1000 qof, iyada oo tirada uu haleelay ay mareyso 533,259. Waxaa ka bogsootay 31,917 qof, halka dhimashaduna ay mareyso 20,597. Tirada sii kordhaysaahi waxay rajabeel ku ridaa kumanaan dad ah oo u nugul dhacdooyinka rabaaniga.